Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waxaan galaynaa positive feedbackii reer dabiib, reer dadaal intii isku tacabtay, maasha Allah, oo guuriya idin leeyahay. Dad badan ayaa Ilaahay wax siiyey, muraadkooda wuxuu ahayba. Dad baa iscaateyn rabay, dad baa isqurxin rabay, dad baa isnafaqeyn rabay, dad baa caado ciirsanayay, dad baa hormoon oo dhan ciirsanayay, dad baa baby isku diyaarinayay. Dadaalaa ay tiri Soomaali, biidnillaah gaaraa hadduu ducaysto, dadaalkana uu daacadu noqdo. Haye, test inaa iska qaadaan horta waa muhiim. Soomaaliya waxay tiraahdaa, kheyr Allaha siiye, hubsiina halaa la siistaa. Dadku markay ila soo xiriiraan qaarkood ama i dhageystaan, qaar waxaa jiro dhahaayo: "Hubaal waa run, habaryar, war iyo wacaalo ma haynin, igumaba soo dhicin isa soo baar, iguma soo dhicin ismiisaan, iguma soo dhicin waa aragtay waxa kaa qaldana u kac." Marka meesha meel talo waayo, talo waa tii Ilaahay, meel dhiiragelin waayo, oo meel saaxiib waayo, oo meel la dhageysto oo lagu nasto waayo. Haye, waxaa kala kulantaan khayr iyo farxad Allaha ka dhigo, aamiin. Nambarada laygala soo xiriira waa kuwaan YouTube-ka yaallo, insha Allah. Laakiin ogaada, wixii su-aala qad kala leedihiin, wixii gudaha programkana qadadkaana fartiinta la dhigtaa. Haddaanan hore kasoo jawaabin, dad badan ayuu dhex yaalaa, clipyo badan oo dhex yaalaa nambarada dadkaa badan. Soo laba noqda, Allaha idin badiyo, idin barakeeye, saa kor u timaadid. Waayo waxyaabaha qaarkood kolley waa aniga way iga tanbadiyaan. Marka hal subaxaa laga yaabaa 300 qofood inay soo gasho, adiga waa lumee. Marka maadaama aa luntay ood hoos martay, soo laba noqo, saa kor u timaadid, kor Allaha kaa dhige. Haye, oo guri waxaan u leeyahay dad badan oo cilad ka cabanaya, weliba xataa dhaqaatiirta kula taliyeen qalliinaa tahay. Jir haween gacan ku hayn waayo mahmaahda la yiraahdo. Horta aniga aad iyo aad iyo aada u saboodaa Ilaahay idankiisa, waayo gacanta markaa isku qabatid adoo weliba isku faraxsan, Ilaahay talada kuu saaran tahay. Dhulka Ilaahay wixii kasoo baxay dheefo la taallaaha layiri, nafaqaystay ama nafaqaysto oo weliba continuous liqada quraacasho wax walba sameynaysa dabiici, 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 then isbedel waa la arkaa. Amarka Ilaahay kuma aanan darin. Marka haddaa u duceysatid, duco iyo duulgaaban, arrimahaaga aa hoos hoos wadatid, adigana aa isku tahay deeqsi, ogow kabya karina u baahan tahay. Weelkaa ku shuban laheyd, mashiinkaa ku shiidan laheyd, weelkaa ku cabi laheyd, weelkaa ku kaydsan laheyd, noocaa isku darsan laheyd, wixii fresh ah, wixii powder ah, wixii supplement ah, wax walbo adigu daawo ku ah ama daryeel ku ah ama nadiifin ku ah, nooc walba isticmaalaysid, waxaa ku qubaysan laheyd, waxaad xiran laheyd, meel allaale meesha istiri sabooday rabtaa. Marka guusha waxaa la gaaraa markaad wixii ku faraxdo ood aragto. Markaa aragto oo ku faraxdana, ha joojinin oo sii wad intaa wadi karto. Waxbaa laga yaabaa inay kaa shuuqaan, waxbaa laga yaabaa inay kaa baaba'aan, waxbaa laga yaabaa inay meel baa laga yaabaa inay yaraato, inay dhuubato, inay fudayd aa ka dareentid, xanuun iyo caajis iyo culays iyo culaab inay kaa dulkacdo, jirkaaga meelo badan oodan waayo arag inaa aragtidaa laga yaabaa, wasaqaad is leedahay ma kugu jirin inay soo baxdaa laga yaabaa. You never know. Qof gacanta isku qabtaa tahay, xataa fikradahaaga isbedelayo. Isku roonaanshada xataa maaha wax hal mar aa iskugu roonaanaysid, waa wax lasii kobcina, noloshaada dhan wax saameynaa waaye. Marka Ilaahay ugu xamdiye, Ilaahay ugu shukriye oo guuriyadaan gelaynaa. Marka okay, su-aashan ama guridan waxay leedahay: "Habar yar, waxaan sameeyey diet aada u kala duwan, laakiin wuxuu ahaa diet qeyb gooni aan u qasdaayo ama adeegeeda aan gadanayo oo aan isticmaalayo, wax kaloo la socdo maleh. Waa dietkan, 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 noocyo badanaa sameeyey. Laakiin markay noqoto dabiib inaan u dhexmaray dietkii, waxay noqotay lifestylekeyga inuu i caawiyey. Ilaahay baa i caawiyey oo maanta aan dareemayo firfircooni, farxad iyo isbedel caafimaad." Maasha Allah, oguriyo saas way tahay, waayo dabiibka wuxuu kuu ammaanaa noloshaada oo dhan.
Hadday tahay hadalkaaga, hadday tahay fikradaada, hadday tahay gurigaaga adduunyo, hadday tahay waxaad cunto, waxaad cabto, la macaamil dhakhtar, nooc kasta iyo cilad kasta oo la tacaalaysid, hal meele maaha. Marka waxaa badan oo naftaada aad la galgacaylsanaysana, baahiyada aa qabtaa dhalaayo. Dad waa arkay ani dhahaayo, "Aniga waxaas basaan ku weydiiyey." Hadda waxaa laga yaabaa 300 oo adeegna inay u baahan yihiin, laakiin naftiibaa qaadkiibaa yar, capacity understandingkaa yar. Markuu qofku isku roon aqbalo, waa xad la-aan. Cirkaa amaa taakeyn kartaa, biyaha badda amaa liitarayn kartaa. Markaa qalbigaaga iyo baahidaadana aa barbar dhigto waxaan la xisaab loogu talagelin, like unlimited. Hal mar maa la duceystaa? Waa may. Hal mar maa nolosha la qubaystaa? Waa may. Hal habeen maa la seexdaa nolosha? Waa may. Marka baahidaada markaa ka dhigta xad la-aanna, waa dhan kasta ii wad. Waa qof aqoon u baahanaa tahay, support u baahanaa tahay, and then cabiraayo naftuba Allaha bogsiiye inay wax badan u baahan tahay. Marka dad badan ee wadadaa raacay, maasha Allah, waxay dareemayaan inay qaybo kala duwan ka bogsoodeen. Marka good luck, maasha Allah, maasha Allah. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Yes, tacabaa gelaayo, qarashaa gelaayo, juhdiyaa gelaayo, aqoonaa gelayso, sabaraa xataa gelaayo. Salkii lagu sugo lahayaa layska rabaa dadaalka aawadid. Laakiin markaa ogaato wax walba inay benefit kuu tahay ama adiga xal kuu tahay, waa ogolaane. Waxa ka soo baxana waa ku farxee biidnillaah. Waayo hadday nabad ka soo baxdo, farxad ka soo baxdo, qurux ka soo baxdo, isbedel ilaa iyo dadaa ubad heloyo, isbedelo kheyr la hadday ka soo baxdo, haa ka haa ku dhehe. Haddii xataa jirkaaga uu gadaal gadaal u noqdo useful ama dhalinyaronimo aad dareento, dadaalkii kaa gale waay. So maasha Allah oo guuriya habaryar. Okay, waxaan dareemayay waa arrin kale. Waxaan dareemayay daal aada u fara badan, damqasho, sibaan u noqonayay gabow gabow. Alxamdulilah, sanad iyo 6 bilood markaan gacanta isku hayay oon dabiibka daacad u noqday, hadda waxaan dareemaa in aan da-deyda dadka jiro dadka ugu firfircoon ama ugu dhogorta wacan inaan ahay, maasha Allah. Awalna hayaacday iga noqotay, dabcan waa dareensanahay, haddana waa ku soo noqday, waana sii wadi doonaa biidnillaah, waana wadaa. Thank you, mama, good luck. Yes, waayo marka lagu leeyahay cimrigaa jirta waa ka cimri degdegtay, hayaacda leena baday, murugada, buuqa, dagaalka, dhafarka, howsha badan iyo adoo iswaayay. Maxay tiri Soomaali? Qaybiyaa qado. Laakiin markaa gacanta isku qabato, rafaadka waa ba'a. Waaba laga yaabaa inaad da-dan socotay xataa reverse ku samaysid oo dadkii ku yaqaana ay arkaan dhalaalkaaga soo noqday, maasha Allah. Haye, good luck, maamo, keep going. Waxaa igu beernaa jiray naxtimo aada u fara badan, qalqal, walwal, kalsooni darro. Alxamdulilah, markaan team dabiib noqday, channelkana aan aada uga faa'iidaystay, waxaan ogaaday dhibaatooyin badan oo nafteyda tabanaysay inaanan aniga shuqul ku lahayn oo dad kale ay dhib ay ii geystaan ay tahay. Dar Ilaahaan ku daayay. Maanta kalsooniyaan ku daasha daashoodaa, nafteydaa nafaqaystaa, nolosheyda wax walbo quality leh, kabii karin kama hagrado. Alxamdulilah maama, waa mahadsan tahay. Sidii aan rabay wadadeedii cagta waa ku haya. Waxay dhibana Allah iga haya, intii islaamna sidoo kale, maasha Allah. Oo guuriyo. Maxay tiri Soomaali? Af caytama ninkiisa iskale. Waana la dhibaa, waana la caynaa, waana la xasdaa, waana la habaaraa, waa lagu damqaa. Mararka qaarkoodna dadkaas uma maleeyaan inaan dhibka ka kaban karno. Laakiin qof Soomaaliyada, kheyr Allah siiye, wuxuu yiri, kuwo kalena way sii wadeen oo wayna soo gaarsiiyeen, waajibkooda way guteen, jazaakallah. Af caytama ninkiisa iskale. Kolleyba qof walboo xun xumihiisa asaa iskale, qof walboo wanaagsanne wanaagiisa Ilaahay baa wax lehe, asaa leh. Marka qofkii xumo ka shaqeynaya Allaha kasoo hadeeyo, qofkii wanaag ka shaqeynayana Allaha u sii siyaadiyo, adduunya aakhiro ku anfacdaa. Marka yes, kurbada, dhibka, aflagaadada, qaabka daranoo naloola dhaqmo fo dadka qaar amarka Ilaahay lagu itixaamo loola dhaqmo, noloshaada waxay gelinayaan baqdin, cabsi, kalsooni daro, niyad jab, si xuna adiga dhan u fikiraya xataa. Laakiin it's not you. Haddaan xisaabtano waa ogaa karnaa wax walboo nagu furmo buuqa annaga maaha.
Waana loo geystay. Adduunyadaa kuu geysan karto, calafkaa kuu geysan karo, waayahaa kuu geysanayo, dad aan macaaneyn oo dhan oo kula dhaqmaayo, ama bila asxaana ama bila akhlaaqa ama qaylinayo ama ku yasa ama ku liida ama ku damqa ama adoo soo taagan xataa wax kugu dhibaayo. Dadaa naftooda maalin kasta maqalnaa in lagu xadgudbay, aakhiro u baxeen oo dhibaato adag loo geystay. Maalin kasta dadaa lagu naafeeyaa nolosha. Soo qalbigana waa layska dilaa dabcan, laakiin waa inaan wixii u fooljignaano, sooma kolaan isticmaalna hadaladii xikmadda lahaa ee Soomaaliyeed oo ahaa af daboolan dahab, u aamus leh, shib. Wax kaloon ka samayn karna male, shib u aamus leh. Marka teenana markaa ku mashquulno tii Ilaahay meelay taalaaye, wax badanaa iska keena bedelo. Okay, gudla kabareer macaan, wax allaala waxaa u bagi weyso af daboolan dahab yam u kookoob salaan aha siimood mac salaamo. Haddii kale dadkan wax ka tabanaya nolosha umay koobin, umay kama kale, kamay leexanin. Banaankiis maraaliyo maradiisa xanan ma taabto. Dad badanoon anigu aqaano oon waa xiriir la lahaa, qaabkooda ma fiicnayn, laakiin ani cidna ima ogeyn goorkaan ka leexanaya. Ilaahay unbaa i ogaa. Waalidaan igu qasbin oon ka leexa i dhihin, saaxiib kalaan igu i tilmaamin oo ka leexa i dhihin. Ani unbaa garta garashadeedii garaadkeeda Ilaahay igu soo duway qofka inuu faa'iide ii lahayn. Qaarkood meel xunay ka shalwadeen, qaarkood nolol adaga ilaa hadda ku jiraan, qaarkood markay hadlayaan inay wax waalan yihiin, wax fiyooyinay yihiin, waxbay u dhexeeyaan, weli way qayliyayaan. Laakiin waxa aan kuu fiicnayn waa laga leexdaa. Cidnana khasab kugu male, cidnana maaha inay kuu tilmaanto xataa maaha. Waa inaad la soo baxdaa garaadkii ahaa weynaadaa wanaagsanaado, Ilaahaa weyno waaxide, ood adigu maslaxadaada ka dhex arki weydo. Simple. Waayo qofkan abaabis gooniyow kaa haystaa, akhlaaq gooniyow kaa haystaa, adiga sibaad u abawday, wixii lagu baray iyo waxaa isbartaa sii wadataa. Marka ma ka bixi karti qofka noocaana. Saaxiibkaa kuma cadee kuma Madoobe, siduu yahow kaa yeelaa. Qof dadka qaar way nala degaan, way nooga daraan. Saaxiibka wax laga faa'iido waa saaxiibka lala jaan qaado. Kaa bartaa kaa badiyaa layiri. Waxaad baratay maxay too saaxiibka ka baratay? So wax fiican haddaa saaxiibkaa ka barato, waa isla jaan qaadaysiin. Wax xun haddaa ka baratana, qaabkaasaad u jaan qaadi. So markaad aragto nolosha inaad waxa aad samaynaydo, ciddaa deriska la tahay, cidda kula nool, qofka Ilaahay wax kuugu daray, qaraabada, ehelka, walaalaha, inay waxba dana kuugu jirin, just u gaabi leh, because waxay yihiin way yihiin, korka kaama saarno, buro kaa baxday maaha. Dadka qaar nolol kale naga leeyihin, guryo kale naga degan yihiin, ama way noo soo jarmaadaan, ama way noo wacaan, ama waxay diyaariyaan balaan isku imaasho, ama maantoo dhaqadkay dhex fadhiyaan, way soo wactamayaan. Adaa lagaa raba inaa kala qiyaasto xilligaad korkaaga quruxsan lehed, xilligaa nasan lehed, xilligaa cibaadaysan lehed, xilligaa gurigaaga adduunya quruxsan lehed, xilligaa wax baran lehed, xilligaad shaqo tagi lehed, xilligaad nolol raadsan laheed ama aad isku diyaarin laheed wax cun. Brograamadaada hoosoo dhan aa la qasaa. Maanta haddii marti ku timaado, dantaada ma raaca kartid. Waxaa laga yaabaa haddaad nafaqo karsan lehed inaad baajido, haddaad meel u bixi lehed, haddaad gym aadi lehed, haddaad guriga ku sameyn lehed, haddaad iska nasan lehed, haddaad isqurxin lehed oo korka wax marsan lehed, kulliba inaad kansasho kasmadaa kuu fadhido sooraysaa. So biyo kaa badan iyo dad kaa badan waa ku qaadan. Haddaad ummadda isku badido iyo howlahooda, yes, of course you having fun, hayacday kuu tahay dhankaa, laakiin adigii ha ku dhex dhumaa, sooma? Marka qofku damqay ka waran, dadku damqaa markay tahay ka waran, kir iyo kacdoon dhihinaa loo gaabiyaa. Sodohda haddii qayliyaysa u gaabi, cid kale haddii qayliyaysa u gaabi, ahlan wasahlan. Haddaad gaabsato hadal maa lagu leeya ilaa ilaaba hadal qayli, asla qaylina, asla murano. I know kuma dhahayn, laakiin meel yarood ka kulolaataa dhag lagaa taabanaa, waa lagaa taabanaa. Hadhowna waa hadle, markaa hadashidna saasay ila hadashay, waxay tiri maka istaahilaa, baq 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 baq. Adduunya waxaan ka quusta aniga markay dad soo jarmaadeen, ay soo labisteen, gurigeyga adduunyo iigu imaadeen, Ilaahay baa wax lehe, oon kelmado aan istaahi lahayn igu dhaheen. Celinta carabkaaga baaba culays adduunya kuugu filan. Xataa ma dhihi karti yaa maxaa i tiri. Karti kastoo leedaha waa inaa xarga bira ku qabataa. Haddaa iska soo fadhido oo qof aan warkiiba maqlin, Chinese iyo Hindi isla hadlaysa camal aa isku noqotiin, waxaa lagu leeyahay maxaa dhacay, maa shoogtay, maa iga naxday, ma ii jawaabtid, maxaa waxaan ku dhahay ma fahmin miyaa?
Haa, qofta maxaa ka qaldan? Haa, waana lagu imaaday. Ina ma dhihi kartid. Haddaad tiraadid, waxay noqonaysaa kelmad mahadha ah. Waa inaad tirahdid, "Sug, dabka waxay saaran yihiin, albaabada koraas garaacaan soo xiranaya, sug, sug, wax yar musqulaan u baahanahay." Haa, hadalkii inaad xataa ii jawaab haddii lagugu dirqinaa, xataa inaadan ka jawaabi karin oo tirahdid, "Maxaan idhaahdaa hadda? Maya, qof weyn baa tahay, waxaan ku dhaha wax ka dheh." Waa wax laga fadhi waayey oo laga seexan waayey oo lala kac fadhiistay oo loo soo labistay oo lagula soo doontay oo albaabkii adduunya dalqa lagaaga soo yiri. Waana qiyaasaa tirahda arrinkan culays waay. Ya haddaaba soo jufug jufuglaysay oo adduunyadii ku qaadi weyday, tan anna waa inaan carabkayga yaroon meel aadin celiyaa. Maxaan ka qaban karaa arrinkaas? Waa waraa ila soo doonatay, waxbaad raadinaysaa. Ya jawaab ma dhiibi waynin, waa dhiibi karaa. Alaab kulul oo dhimbilaa baa dhac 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 afka ka siin karaa, laakiin xageed geynahe? Hadalkoo macaanaad bacelin laada iga qodqodaysaaye. Qof weyn afkaaga fur, ilkaaga aan tiriya lama dhehee. Haddaan sii daaya ka war waxaan qalbiga ku hayo. Marka ma xasuusanayno qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Haa, marka gabadhu iska weynaato ay guur samaysato, waxaa loo malaya easy busy. Mararka qaar waa lagu dhibaa, mararka qaar iska duceysa. Waxa lagu leeyahay waxay tahay, dadka qaar qaluubtooda Ilaahay baa daalacdee, qalbiga kugu haa Ilaahayna uu kaa reebo. Haddaadan weli dhalin, haddaa nink baari kuu yahay, haddaa gurigaaga adduunya iskaga qanacsan tahay, haddaa iska faraxsan tahay, ya adoon daqliba kaa muuqan, haddaa iska faraxsan tahay, waayahuba haddaynan kulayl kugu haynin, alxamdulilah, waa kalaa noo barya. Haddaad taagan tahay, daday lur ku tahay. Maxay lur ugu tahayne ma naqaano. Marka si la yeelo lama yaqaano. Hadda ka hore waxaa la dhahay gabaraa la dhibay, la dhibay, la dhibay. Markaasay waxay keentay joog garaafad caanahay keentay oo aada u macaan, aada u macaan, laakiin sokorta la dareemaya camal. Markaasay dadka u shushubtay. Marka waa la yaayaabay. Inta badan guryaha Soomaalida caan waxaa ka ah shaax, tarmuus shaaxa. Marka maxay maqli jirtay gabadha yartaa? Cadowgaaga caana macaa la siiyaa. Sokor bay kasoo buuxisay caani, waana keentay. Yaa caano u dirsaday? Jikadii aad waxay tiri, "Waxaa inoo keenaa." Hadda wixii waxaan haynay keentay. Waa la fahmay, no? Maalintii ugu dambeysay dhibka waa laga dhaafay, khalaas. Maalintii baa ugu dambeysay. Gabar kalena waxaa la ninkeeda buuqa ka badiyey, wuu dhibay, wuu dhibay, wuu dhibay. Maalintii dambe barkintii qaaday, barkin la'aanay seexatay habeenkii. Markaasuu, "Maxaa dhacaa barkintaan?" Markaasay tiri, "Barkintaan haa, barkinteedii ahaa maya, biyaha ka buuxi," tiri. "Barkinteeda biyo baa ka buuxo. Waxaa biyaha usoo arkay barkintaada?" Markaasay tiri, "Ma aqaani, biyaha ka buuxsamay." Maxaa la yidhaha marka? Gabaraan barkinta biyo ka buuxin reer ma dhaqan. Gabaraan oohinta indhaheeda ka dareerto habeenkii ceel intay la seexato, barkinta dhan wada biyo ka noqonin, reer ma dhaqanin. That means barkinteedii way buuxsantay, reerkaana meel u socday meel kale anigu ma aqaano, barkin la'aanaan seexana. Marka banaankaa ka taaganaha reerka camal waaye. Haddaadan xal keenin oodan dhibka iga dhaafin, bilaa barkinaan kugu ag seexana. Waa inuu aqliga shaqeeyaa. Dadkii hore kolley waxay ku shaqaysan jireen hadalka kor ka goosa ah. Ninkii maalinta saaxiga keenay, "Macaanto xabiibtii," waxay tiri, "barkintii ma qalalin miya?" Markaasay tiri, "Ma tii biyaha ka buuxan soo celiya?" Barkimo cusub oo soo gaday. Ma ninka ugu qaylinaya barkimo gadaya awal? Gogol ku dar. Maalin kasta guriga waxbaa laga maqan, maxaa dhacay? Ma hay, maaqaan meeluu aade. Waa miins hal xabayuu ugu noqonay. Marka guri qurux badanoo wax walba yaalaano, la kala aamusan yaho, hadal macaan lees dhahaayo, nabad lagu wada nool yaho, cid isku faraxsantay, gabar kasta jeceshahay, sax da wixii shaydaanku dhaafi maa, waa inaa ka yaayiceysaa. Isha biniaadankii cayuumanaasku dhaafi maayo, waa inaa ka yaayiceysaa. Kala dambeyntu waa haddaan la kala roonaan roob ma da'o, way fiican tahay. Marka reeraan dhaqanaya is not easy, sabraa loo baahan yahay iyo in Ilaahay loo xamdiyo, Ilaahay loo shukriyo mar walbe. Marka amuurta kheyr Allah ka dhiga. I love you so much. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Inaad noqoto dhuuba dhaxyar haddaa rabtid, gacanta isku qabo.
Ku soco, isweydii su-aal badan. Mararka qaar dadka waxaa jirkooda daaliyo ama humbuq humbuqsiiyo waa distresska. Distresska waxaa la yidhahdaa ilaa iyo dilaawa, Ilaahay baa wax dilay. Marka xisaabtan farxadaadii, nafaqadaadii, wadwadkaagii, masaajkaagii, nasashadaadii, relaxationkaagii, wixiiba waa wax kaa maqan, waa listi kaa maqan. Haddaad haysatana Allah kuu siyaadiyo, haddaadan haysanina waa wax loo baahan yahay. Marka meel fog iyo meel sokaba waxaa laga fiiriyo. I love you so much. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.